Waxay ahayd sidaa ujeedaan qoftii Salmaad horta waa raaxaysta, naag waa alaala Salma fudud oo naag waalidii qof qoftaas oo iskaga haysta. Anigu waxaa ku dhahay meesha Ingiriiska ahayd bay kala kacsatay. Sidaa ujeedaa Sahra Tuugo ninkeeda miyuu ahaa bay la joogtaa, qurux ku dhiigle. Waxay tahay Qays Qaysar, waxay tahay Princess, kulligood halkaas waradooda waxay ka muuqda wax ay dhaaftay caanka halkaas jooga Ingiriiska ma jiraan. Qoftii Ingiriiska ay tagtay jawi degan way baashaalaysaa. Dadkii dhan waxay leeyihiin gabadhaanayto hadduu naqab nin cadaana markaa guursato waa saan oo kaleeto. Soomaalidoo dhan walaalaha bay noqonayaan. De sawiro miya saa ula geli lahayd iyadoo nin Soomaali qabo? Nin Soomaali iyadoo qabo, nin kasta saan intay ula baashaasho, sawir la gal, ku farax, ku dhegdheg, ma dhici lahayd, ma dhici lahayd. De Soomaalida kan ugu doqonsan masayrkiyo qofa weeye. Saas inaan nin u ag istaagto ma ogola. Laakiin iyadu waxay kaga faa'iiday ninka cadaanka, waxay tahay faa'iidaday ku qabtay waa kana fariibu ka dhigay. Gabadhii baa laga reebay, waxaa fasax baa loo diray, waxaa la dhahay soo raaxayso. Yuu yahay ninka Soomaaliga gabadhii ilmihii yarka umusha lagula jiro intuu hayo ku dhahayo or fasaxaada soo raaxayso? Kuma dhahaya nin Soomaali de, mana ogola na ilmahaaga haysto kule guriga isagoo joogu saxtaa kaa haynaynin. Horta aniga dadka ajanabiga jecel ma ihi oo nimanka ajanabiga Ilahay maqaadirtu qofba wuxuu leeyahay wax hubbigiisa ah oo uu u arko. Okay, aniga ma ogyahay hubbigayga maba ahanba ajanabi, nimanka ajanabiga ma jeclay. Laakiinse nimanka ajanabiga wax badan oo nimanka Soomaalida kaga fiican yihiin baa jira. Xorriyadda, xagga xorriyadda, hadda saan oo kaleeto inay gabadhu iska baashaasho, qofka rabto sawir lasoo gasho, wiilasha walaalaheeda, saxaabteeda, in ilmihii laga haynayo, inuu hawshii noloshii guriga wax ka ogyahay, keligeed in fasax loo diray la dhaho soo raaxayso, wax badan uu kaga fiican yahay. Marka qoftaani nin Soomaali.